Wasiirka duulista iyo hawada Soomaaliya ayaa maanta xariga ka jaray terminaalka cusub ee garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyn. Dhismaha terminaalkan oo ay fulisay kambaniga White Star ayaa waxaa munaasabadii xarig jarka eed ka soo qayb galay agaasima ku-xigeenka guud ee madaxtooyada Soomaaliya, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga, wasiirka duulista, agaasimaha hay-adda duulista rayidka iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Cabdimaalig Cabdulle oo ah madaxa kambaniga White Star ee fuliyey dhismaha terminaalka cusub ee garoonka magaalada Beledweyne, waxaana uu ka sheekeeyey marxaladihii uu soo maray dhismihiisa.
Mashruucan waa mashruuc ay hay-addeenna, kambanigeenna uu maalgeliyey oo maalgashi ah. Dad badanaa waxay isleeyihiin qandaraasaa la qaatay meeshaan, yaa bixiyey waxaan. Maanta halkan waxaan ka sheegayaa fagaaraha, kambaniga White Star ayaa programkan ayaa maalgeliyey. Waa kambani Soomaaliyeed oo u diyaara inuu ka howlgalo magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan iyo gobollada kaloo dalka. Waxaan qabanaa, aan ka shaqaynaa amniga. Waxaan rabnaa inaan noqonno kambani ka shaqeeyo Geeska Afrika, inaan ku bilowno Geeska Afrika. Ma aha inaan nahay keliya Soomaaliya kambani joogo oo Soomaaliya keliya rabo inuu ku ekaado. Annaga iyo partnerskeenna goalkeenna ugu dambeeyo waa kaas. Maanta ma raba inaan ku dheeraado, laakiin waxaa sharaf ii ah anoo ka soo jeeda deegaankan in aan kambanigii aan mas-uulka ka ahay oo go'aan ka qaato inuu meeshaan quruxda badan noo dhiso. Waa mahadsantihiin.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo munaasabadda ka hadlay ayaa u mahad celiyey kambanigaasi weliba dadkii dhismahaasi sameeyey.
Maanta waxaan u fadhinaa maadaama Wasiir Duraan ee duulista hawada oo Beledweyne joogo, waxay ila tahay garoonka Beledweyne hadalkiisu waa inaga xirmi doonaa. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo agaasimaha sea aviationka oo sababay in dejinta diyaaradaha sea aviationka garoonka Beledweyne iyo Kaboolo Berdaba in ay gacanta Soomaaliya soo galaan sababay. Aad baan ugu mahad celinayaa, waayo qofku hadduu wax bi'iyo waa la hadalhayaa, waa la sheegaa, laakiin hadduu wax hagaajiyo Soomaalidu inta badan ma sheegto. Waxaan rabaa inaan u soo laabto furitaanka halkana. Furitaanka halkana agaasimaha duulista hawada iyo Cabdimaalik tiim ay ka mid yihiin ayaa noo yimid beri. Aan u malaynayaba hal sano inay ku dhadhowdahay laga joogo. Allaha u naxariistee Ugaas Xasanna waa nagala soo qayb galay. Waxaan leeyahay maanta wejiga ay leedahay iyo wejigay shalay lahayd wax badanaa u dhexeeya.
Ugu dambeyn, wasiirka duulista hawada Soomaaliya Duraan Axmed Faarax oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in dhismaha terminaalkan cusub uu muhiim u yahay garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyn.
Runtii maanta farax weyn ayay ii tahay, farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo furitaanka. Laba waxyaabood ba ii tahay: xoogaa caloolxumana waa ku jirtaa, farxadna waa ii tahay. Farax waa ii tahay in la furo hoolkan quruxda badan oo loogu talagalay dadka ka safraya ama imaanaya garoonka Beledweyne. Marka waxaan rabnaa, haddii Ilaa yidhaahdo, kow marka ugu horreysa garoonkan inaan ka shaqayno. Cali Jeyte guddoomiyuhu xuju igu xoreeya, wuxuu yidhahda Duraan hadduu joogo wax badan baan sugaynaa. Waa ballan qaadaynaa haddii Ilaa yidhahdo inaan ka shaqayno garoonkan garoon caalami inuu noqdo, oo waxyaabaha uu leeyahay in loo dhammaystira haddii Ilaha yidhaahdo. Keliya waxaan rabnaa reer Beledweynena waxaa laga rabaa wuxuu garoonkan garoon caalami ku noqon lahaa waa in loo sameeyo, loo diyaariyo. Hadda Soomaali waxaa ku batay intii burburku jiray meel kasta oo public ahayd dad baa isaga soo yaacan ama waa la dhisan ama waa dad baa iska soo iska sheegan doona. Waxaa la rabaa garoonku inuu garoon caalami noqdo, inta uu leeyahay maxayndaamka ku filan in, maxaa la yidhahda, horta laga ilaaliyo oo laga fogeeyo inaysan dadku inay ilaashadaan oo garoonkan inuu garoonkoodu yahay inay ogaadaan. Marka in loo banneeyo wuxuu ku noqon lahaa garoon caalami ah, in isagoo dhammaystiran in loo banneeyo. Marka run ahaantii annaga hay-adda duulista hawada runtii waxyaabo tallaabooyin fara badan oo horumar ayay qaadaysa sanadii ugu dambeeyey. Hadda waxaa nala socda oo, maxaa la yidhahdaa, ka mid a dad kambaniya aan rabno inay ka shaqeeyaan security-ga iyo amniga, haddii Ilaha yidhahda in nagala caawiyaan eerboorada uu dalku leeyahay. Maxaa dhacay eerbooradu ama garoomada laga soo degahayo Waxaa weeye waxa laga garto bilicda iyo amniga uu waddan kasta leeyahay meesha ugu horreysa wey wejigii laga arkaayo. Marka haddii meeshaas airportkaas bilicdiisuna ay qurxan tahay, amnigiisu uu fiican yahay, oo meel fiican ummaddu isku soo halayn karta ay tahay, waxay soo keenaysaa inay, maxaa la yidhahda, maalgashi fara badan inuu yimaado, dadku inay kusoo dhiiradaan waddanka in la yimaado. Marka waxaan rabnaa airportada uu ka mid noqon doono, haddii Ilaha yidhaahdo, kan Beledweyne, inay badankoodu magaalooyinka waaweyn ku yaalla inay noqdaan airporro dadku marka ka soo degaan ay arki karaan, ay muujinayso waddankan inuu yahay waddan amnigiisuna fiican yahay, waddan qurxoonoo la imaan karana inuu yahay.
Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, Goobjoog TV, Beledweyn.